Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa wakhtiga cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya ku kordhiyey. Xalay waxaa golaha ammaanka ah ee Qaramada Midoobay ay ka doodeen kordhinta cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Dowladda UK ayaa ah waa gal ayaa haysa galka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ee cunaqabataynta hubka saaran Soomaaliya. 25-kii Oktoobar waxaa golahu warbixin guud uu siiyey ama siiyey danjiraha Belgium oo markaasi ku aadanayd ama ahaa guddoomiyaha guddiga cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya, waxaana uu si kulul uu markaasi uga warbixiyey ama golaha uga hor akhriyey wakiilka dowladda UK oo hadda ah dowladda haysa dacwadda Soomaaliya ama galka Soomaaliya ee dhinaca cunaqabateynta hubka. Dowladda France, Germany, UK iyo sidoo kale Mareykanka ayaa si kulul waxa ay u cambaareeyeen dowladda Soomaaliya intii uu socday kulanka 25-kii Oktoobar, waxaana ay Soomaaliya lagu canaantay inaysan si wanaagsan aanay uga soo bixin waajibaadyadii ahaa in ay la shaqeyso kooxda baarayaasha ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano UN Monitoring Group. 7-dii Novembar ee 2019 ayaa si hoose waxaa loo dusiyey qoraal qayba waa qoraal qabyo ahaa oo qeexaya waxyaabaha ay ka kooban tahay cunaqabateynta waqtigeeda la kordhinayo ee qaraarkeedu ay markaasi keentay UK. Waqtiga kooxda baarayaasha ee Qaramada Midoobay ee UN Monitoring Group ayaa lagu kordhiyey in ay markaasi shaqadooda ay wataan ilaa iyo 15-ka Disembar ee 2020-ka, taasi oo ka dhigan in shaqada Monitoring Group ay markaasi sii socon doonto. Qaraarka cusub waxa uu sii xoojinayaa mamnuucistii saarnayd dhoofinta dhuxusha ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaan loo ogolayn inay keento ama ay soo iibsato hubka waaweyn oo ay ku jiraan madaafiicda, waxyaabaha qarxa iyo sida waxyaabaha lidiga ku ah diyaaradaha, iyada oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sanadkan ay sheegtay in ay aada u danaynayso in laga qaado cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu magacaabay guddiga maareynta lacagaha fatahaadda ee webiga magaalada Beledweyne. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa guddiga uu magacaabay waxa uu sheegay inay maareyn doonaan lacagaha loogu talagalay dadka ay saameeyeen fatahaadda webiga, waxaana sidoo kale uu si weyn ugu booriyey guddigan inay si wanaagsan oo hufnaan ah kana madax bannaan musuq maasuq ay markaasi u gutaan waajibaadkooda shaqo ee loo egmaday. Guddigan ayaa waxaa markaasi ay ka shaqayn doonaan in ay markaasi la socdaan dhaqdhaqaaqyada lacagaha loogu talagalay dadka ay markaasi arrintaasi ay saameysay. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa wareegto kasoo baxday xafiiskiisa waxaa lagu magacaabay guddigan oo ka kooban 15 xubnood, waxaana ku jira ganacsatada Beledweyne iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan gurmadka waa guddiga gurmadka ee maamulka Hirshabelle. Ugu dambeyntiina guddiga ayaa waxa uu eebbe uga baryay madaxweynuhu inuu u fududeeyo waajibaadka loo egmaday. Hirshabelle ayaa waxaa ku dhuftay fatahaad baan, gaar ahaana magaalada Beledweyne oo kumanaan qoys ay ka barakaceen guryihii ay kaga noolaayeen magaalada markii daadad ay qarqiyeen. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeelanaya xarunta kumeel gaarka ah ee Villa Hargeysa. Xildhibaanada Golaha Shacabku ajendayaal badan ayay ka doodi doonaan. Warbixinta la xiriirta kulankaasna Xuseen Washington ayaa mar kale inoo soo jeedinaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta oo Sabtiya, taariikhduna ku beegan tahay 16-ka bisha Nofembar 2019, waxa ay kulankoodii caadiga ah ay ku yeelanayaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo diray fariimo ku aadan xalay in maanta uu jiro kulan, islamarkaana laga doonayo inay soo xaadiraan maadaama ay hor yaalaan arrimo badan. Ajendaha kulanka maanta ayaa waxa uu yahay akhrinta koowaad hindi sharciyeedka daawada iyo sidoo kale akhrinta labaad xisaab xirka 2018 iyo akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka nashqadeynta magaalooyinka.
Gudoomiyaha gobolka waa gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo maalmihii lasoo dhaafay safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Itoobiya, ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Waxaana xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya tan iyo markii madaxweyne Farmaajo uu si rasmi ah u furay kalfadhiga lixaad ee golaha ee ansixiyeen ajandayaal dhowr ah.
Mahadsaned Xuseen. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa xilka qaadista mooshinka xilka qaadista ah ee laga gudbiyey waxa uu markaasi yeeshay weji cusub, iyada oo dhegeysigana uu socdo. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa wajahaya mooshin xilka qaadis ah, waxaana socota weli dhegeysiga dacwadda, iyada oo markaasi si weyn loogu dhaliilayo qodobo ku aadan inuu jibiyey dastuurka iyo inuu si wanaagsan diblomaasiyadda uu dhowri waayey, aflagaadeeyana madax iyo sidoo kale dowlado caalami ah. Dowladaha aflagaadeeyey waxaa ku jira Soomaaliya iyo sidoo kale dowlado kale oo markaasi lagu eedeeyey Donald Trump in uu markaasi habka diblomaasiyadda uu meel uga dhacay, islamarkaana uu ceeb iyo xadgudubba uu ku yahay dastuurka Maraykanka, sida markaasi dacwadda ku qoran. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in hay-adaha amnigu ay gacanta ay ku dhigeen agaasimo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo isqarxin lahaa, sida uu markaasi hadalka u dhigay, isagoo dhinaca kalena ka hadlay xirnaanshiyaha wadooyinka magaalada Muqdisho oo uu ballan qaaday markii uu xilka la wareegayay in uu furi doono. Xuseen Washington ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir raana duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa shaaca ka qaaday inta uu xilka hayo in hay-adaha amniga sirdoonka dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen agaasimo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo doonayay in uu isqarxiyo. Duqa Muqdisho oo ku sugan dalka Koonfur Afrika islamarkaana la hadlayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaas ayaa sheegay in qaraxii uu ku dhintay guddoomiyihii gobolka Banaadir, Allah u naxariistay, Injineer Yariisow iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsanaa gobolka Banaadir uu fuliyay agaasimo ka tirsanaa maamulka gobolka, siduu hadalka u dhigay.
Bishii toddobaad 24-keedii maxaa ka dhacay xarunta gobolka Banaadir? Waad xasuusateen soo ma? Waxaa ku dhintay guddoomiyihii gobolka Banaadir, duqii magaalada Muqdisho ku dhintay. Waxaa ku dhintay toddoba agaasime ayaa ku dhintay, saddex guddoomiye degmaa ku dhimatay. Waxaa la sheegay hay-adaha amniga iyo kuwa baara dhacdooyinka waxay sheegeen agaasime ka mid ah agaasimayaashii inuu isqarxiyey. Markaan anigu imid kadibna agaasimo kale ayaa hay-adaha sirta ay soo heleen xogtiisa, waa la qabtay. Baaritaanka marka la geliyeyna waxaa la ogaaday inuu isaguna howlahaas oo kale u joogay meesha uu fuli rabay. Kadibna waaba qirtay.
Isagoo sii hadlaya Cumar Finish ayuu tilmaamay in agaasimaha la qabtay uu qirtay in uu doonayay inuu isqarxiyo, hayeeshee arrintaas ay ka hortageen ciidanka amniga dowladda. Sidoo kale Cumar Finish ma shaacin magaca agaasimaha la qabtay, kaasoo haatan ay gacanta ku hayaan laamaha amniga. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish oo ku sugan dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu sheegay in aysan ku xirnayn rabitaankiisa wadooyinka ku yaala Muqdisho, ha yeeshee arrintaas ay tahay mid ku xiran madaxda sare dalka amarkooda. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ballan qaaday tan waa markii uu xilka la wareegayay in uu qabto waa in uu furo wadooyinka ku yaala Muqdisho ee xiran, ha yeeshee waxa uu sheegay in arrintaas intii wadooyinka la furi lahaa ay sii xirnaadaan, waa inta ay shacabka dhammaan lahaayeen ay shacabka Muqdisho ku dhibaatoodaan xirnaanshaha wadooyinka.
Waddooyinka waa xiran yihiin, waa dhab, waddooyinka waa xiran yihiin, laakiin aniga shaksi ahaan rabitaankayga maaha hal maalin inay xirnaato. Waxaa imaan kara su'aal ah: adaa ka madaxehe, haddii aadan raalli ka ahayn maxay u xiran tahay? Su-aashaas imaan karta, saas maano. Okay, waxay u xiran tahay dhibaato ku saabsan xagga amniga. Go'aanka madaxdu ay qaadatay marka waxa waaye inta la dhammaan lahaa hala dhibtoodo. In la dhammaado iyo in la dhibtoodo yaa roon?
Gudoomiyaha gobolka Banaadir codkiisa warbixinta Xuseen Washington ayuu u dambeeyey.